Biyuhu waa qayb ka mida nolosha asaasiga ummadi ku noolaato. Haddaba 23-kii sane ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku yaraa helidda biyaha. Si taa looga baxo, caasimaduna u hesho biyo ku filan, ayaa muddo ka hor waxaa la daafuray mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka wasaaradda biyaha Baashi Cali Jaamac uu ku wehelinaya maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis, waxay kormeer indheindheen iyo dhagaxdhigga qaybta ugu dambeysay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda ugu bixin deegaanada biyaha laga soo saarayo. Waxayna kormeerkaasi ka bilaabeen halka fadhiisinka u ah qalabka biyo ballaarinta biyaha Hargeysa, waxaana halkaas warbixin kooban wasiirada ku siiyey maareeya Ibraahim Siyaad Yunis.
Mashruucaasaad la socotaa, muddo dheer bay hawshiisa socotay. Waxaa mashruuca fulinaysa, lacagtiisa bixiya mashruuca imika hadda socda, EU-da iyo SDF oo iska kaashaday. Waxaa ilaaliya mashruuca fulintiisa leh hay'adda UN Habitat oo halkan madaxdiisii nala joogaan. Waxa iyaguna nala joogaa shirkadda consultancyga ilaalinaysa quality-ga iyo shaqadu say u socoto oo mas'uuliyadda iyadu leh, oo shirkad Jarmal ah oo Fichtner la idhaa. Waxaa kaloo nala jooga shirkadda qandaraaska qaatay mashruuca fulintiisa oo shirkadda Etoobiyaan iyo Faransiis ay shuraako ku yihiin, oo qaybta dabka iyo mechanicalkana Faransiiska qabanaya, qaybta pipelinekana Etoobiyaan ka qabanaya. Project managerkiisa halkan nala joogaa. Waxaad soo aragteen halkuu pipe ku jooga magaalada oo iminka soo gaadhay ilaa warshadda balastika uu dhaafay, xabaalihii hore sheedaha la odhan jiray ayuu joogaa. Insha Allah waxaan rajeynaa wiigan bish 29-keeda inaanu kasii bilowno barkada Chiniiska ee magaalada dhexdeeda gaarsiino.
Intaasi kadib waxay halkaasi kasii bilaabeen socdaalkoodii, iyagoona gaadhay deegaanka biyaashiinaha oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, oo ah qayb ka mid a ceelasha biyaha soo gaadhsiiya Hargeysa, iyagoo qayb qayb usoo maray qaabka ay mishiinadu biyaha usoo tuuraan iyo ceelasha biyaha soo saara. Sidoo kale waxay usii dhaafeen deegaanka Geed Deeble oo halka laga dhagax dhigayo qaybta ugu dambeysay biyo balaadhinta caasimadda, waxayna halkaasi si wadajira uga dhagax dhigay xubnihii wasiirada ahaa iyo maareeya Ibraahim Siyaad Yunis. Intaasi kadib hadaladii ay goobtaasi ka jeediyey mid ka mid a dadka degan deegaanka Geed Deeble ayaa ka warbixiyay halka ay la soo mareen biyo balaadhinta Hargeysa.
Dee biyuhu ay nagu filaadaan. Biyaha Hargeysa laga cabaa waa biyihii 86-kii la furay ugu dambayn. Maanta dadkuna dee wuu laba jibbaaran yahay. Hargeysa biyaha way la yaabtaa, maxay u yaraadeen bay yidhahdaan. War waxay u yaraadeen halkan annagoo joogna 86-kii ilaa 87-kii joognay ayaa biyaha marka la waayo gaashaanlayaashii dowladdii militariga ahayd noo soo doonan jireen, halkan xoog noogu iman jireen oo dhan biyaha xagga geyseen. Xilligaasaa biyaha la dooni jiray. Imika aynu intaa soo milyan noqonnayna biyihii baynu leenahay sidee u yaraadeen imika xilligan. Dee inaynu imika biyihii la yaabno may hayn horta. Biyaha waxa weeyaan imika unbay nagu filaanayaan baanu malayn marka taa la furo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis, wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka biyaha Baashi Cali Jaamac, waxaana dhammaantood u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruuca biyaha ballaarinta iyo dadka deegaankaas.
Fichtner, contractorada kala dhisaya MCC-ga ama main construction contract oo ah pipeka dhigistiisa iyo qodistiisa xiriirka oo project managerkiisa halkan fadhiyo, iyo shirkadda kala dhisaysa civilka oo project ninkii ownerkii halkan fadhiyo, odayaasha deegaanka, dadweynaha qiimaha leh reer Geedeebley, kulligiin waan idin salaamayaa. Waa mashruuc aad u adag fulintiisu, waa mashruuc ay aad u weyn, waayo waad garan kartaan 600 millimeter ama pipe 600 millimeter oo lasoo dhigaya 23 kilomitir ama 24 kilomitir oo buura leh oo dooxya leh oo dhagaxaanlo aad u adag dhibtiisa iyo hawshiisa oo la ilaalinayo levelkiisa oo pressurekiisa la ilaalinayo. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa waqtigoo yacnihii dee dad fara badan idin sugaya, hay'adda UN Habitat iyo shaqaalaheeda oo waqti badan geliyey si mashruucaasi u hirgalo.
Mashruucii biyo ballaarinta Hargeysa, mashruucaasoo dadka reer Hargeysa aada u sugayeen, aada u naawilayeen, xukuumadduna ay iska saartay dadaal aad iyo aad u fara badan sidii Hargeysa biyo loogu heli lahaa. Meelaha markaan maraya marba islaam baa tidhaahda ama qof wasiirka biyaha marka la yidhaaho, goormaa gurigaygu biyo helaya? Maantaanu haynaa jawaab. Waxaan isleenahay dhaqso ayaad biyo u helaysaa guri kastoo Hargeysa ahi.
Anigoo ah dadkii ka caban jiray biyola'aanta, waxaan u sheegayaa qolyihii aanu jaarka ahayn iyaguna biyola'aanta ka cabanayey, gabagii Muuse ayaan idiin soo qaadaya: yaan nimcada la raystirdayn, roobku wuu di'iye. Haddii Alla idmo, bartamaha sanadka dambe ayaynu rajaynaynaa in aqal walo Hargeysaaba biyo gaadhaan. Xukuumadduna il gaaran maaha, gacan gaaray ka geysatay, culays gaaray adduunyada iyo dowlad ahaan bay isu saartay iyadu. Biyihiina waa kaa biyo ballaarintii. Waxaan iyagana aada ugu sii mahadnaqayaa si gaara dadka hantidooda ay dhex martay oo runtii if iyo aakhiraba ajarka Ilaahayna ka heli doona, dowladdoodana ka heli doona.
Waxaa soo gunaaniday hadalka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Socdaalkan saaka gaaban ee aanu ku nimi ee kormeerka shaqa ah ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda, oo sidii uu maareeyuhu sheegay laba ujeeddo xambaarsan. Midi waa inaannu u kuurgallo, isla markaana qiimeyn ku samayno, xogogaalna ka noqonno marxaladda mashruucu marayo. Talabaadna waxa weeye dhagax dhigga kaamka cusub iyo saytka cusub ee magaalada Geedeeble laga samaynayo, kaamka labaad ee cusub. Labadaa ujeeddo ayuu xambaarsanaa mashruuca biyaha ee maanta Geedeeble ka taga. Waxaa la sameeyey wejigiisii laba jeer baa la kala sameeyey. Marna 1972kii baa la sameeyey qaybtii wejigii koowaad, wejigii labaadna waxaa la sameeyey 1982kii. Waxaa loogu talagalay xilligaa inay ka cabbaan 150,000 ilaa 180,000 oo qof. Populationka Somaliland ee wakhtigaa Hargeysa ku noolaa wuxuu ahaa xilligaas 82kii 80,000 oo qof baa ku noolaa. Waxaa ku baxaya ilaa 54 milyan oo dollar ayaa ku baxaya, oo dhammaantood shaqo rasmiya lagu qabanayo. Waxaa dhiirigeliyey runtii sidii loo maamulay iyo sidii loo xukuumadda Somaliland u diyaarisay iyo sidii loo maamulay iyo sidii aynu uga gacan siinay ayaa runtii dhiirigeliyey in lacagta intaa leego oo mashruuca ugu miisaanka weyn ee beesha caalamku inaga maalgelisay 25kii sano ee aynu xorta ahayn.
Kormeerkaasi iyo dhagaxdhigga qaybta ugu dambeysay biyo ballaarinta caasimadda ayaa haddii la dhammeeyo noqonaysa mid ay bulshada caasimaddu kaga baxaan haraadka iyo biyaraanta muddada ay la darnaayeen. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.